Waxaan maanta u joognaa oon xafladdan u agaasinay qalinjabintii ee afraad ama dufcadii afraad ee ka baxaysay Macadu Zaylac, Macadu Zaylac lidaraasaat alislaamiya wa luqat alcarabiya. Dufcadan sanadkan baxaysa waa 41 arday wey, waxayna iskugu jiraan hablo iyo inamo, 11 wiil iyo 12 gabdhood. Waa qayb wey, waa qaybta dibloomada, iyo 18 wiil oo ka baxay qaybta luqa alcarabiya oo qaatay koorasyo aan ugu talagalnay luqada carabiga inaan kor ugu soo qaadno. 41-kaa arday wey. Waa dafcadii afraad. Marka la isku geeyo guud ahaan macadka inta ka baxday, waxay noqonaysaa 116 arday ayay soo noqonaysaa afarta dufce ee macadka ka baxday. Waxaan aad u mulaaxadaynayaa, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay isweydiiyaan tirada maxaa yareeyey oo ardayda ka dhigay 11 iyo 12. Waa su-aal meesha taalla. Su-aashaa jawaabteedoo kooban, ardayda waxay ku bilaabmaan 50 50 arday iyo 60 iyo 70 bay fusuushu ay ku bilaabmaan. Laakiin waxbarashada oo runtii adag iyo waqtiga oo xoogaa sanawaad qaadanaya, ilaa 3 sano qaadanaya, sabirka oo dadka iska yaryahay. Intani waa intii sabirtay ee ku hadhay wey. Inta kale gelbis bay ahaayeen, way gelbinayeen. Arooska waa la gelbiyaa, dabadeedna guriga waxaa lagaga tegaa oo dadkii la gelbinaya lagaga tegaa. Marka intii la gelbinaya waa intaa maanta takharujaysa. 50-kii ardaya kale hooyin bay ahaayeen, way soo hooyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga ayuu maanta u calfay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha u karto. Waxaan leenahay waxa weeye oo aan iyadna mulaaxadayn lahaa oo mulaaxado runtii mudan, aad iyo aad muhiim u ah, ardaydaa takharujaysa maanta waxay iskugu jiraan wiilal iyo gabdho, hooyooyinna ay ku jiraan, hooyooyin fara badan baa ku jira. Waxaa markaa xusid mudan, waxaa ardayda ugu sarreeya oo darajaadkii ugu sarreeya qaatay hablihii baa qaatay. Waxaa qofka koowaad iyo qofka labaad waa laba gabdhood wey, laba gabdhood baa ugu sarreeya. Waxaa kaloo runtii iyadna aan taa ka dhicin, waxaa ku jira hablaha takharujay, waxaa ku jira hooye iyo inanteedii baa ku jirta oo u safray oo waxbarashadii markaa dhammaysto, maanta shahaadadii wada qaadanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ka anfaco. Mumayisaadka macadka Macadu Zaylac runtii in badan baan ka hadalnay, wax badan ku dheeraan maayo. Waxyaabaha aan aad iskugu hawlno oon idhaahdo cid kasta waan kaga duwannahay waxaa ka mid ah arday kasta inaa oo noo yimaada inaan qiimayno, imtixaan ka qaadno, ama ha weynaado ama ha yaraado, dabadeedna aan qofkaa geyno meesha ku habboon ee waxbarasho ahaan uu ka bilaabi karo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Machadkan Allah barakeeyo. Waxaan u ducaynaynaa dadka dufcadda ee ka qalin jebinaya. Aad baan iyagana u salaamaynaa, aan u bogaadinaynaa. Waxaa qiimaha halkan iiga muuqday, hooyiya inanteedii baa wada qalin jebinayaa la yidhi. Haddii kolkii la odhan lahaa aabbiiyo inankiisii baa qalin jebinaya la odhan lahaa, noo sara kaco aan ku aragna baan odhan lahaa. Laakiin hooyadii iyo inanteeda odhan mayna, laakiin kolley waan ogaan doonaa, waan ogaan doonaayo qiimaha ay leeyihiin darteed baanu maxaa u ogaan doonaa. Ardayda aad baan u salaamayaa qalin jebisay. Runtii Sheekh Xasan baa aad iyo aad u faahfaahiyey oo ku dheeraaday.
Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinaynaa amaan ugu ducaynaynaa amaan Ilaahay ka baryaynaa inuu magaraysaa noqdaan tiirar adag dadka halkaa maad ka baxay, rag iyo dumar bale. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida aad u soo dadaasheen dadaalkiinaas kii muuqda inuu noqdo. Wixii dardaaran ahaa ama waane ahaa ama waxbarasho dhinnaa, runtii waxaa ka hadlay culimmada, taasaan la qabnaa in haddii Alla yidhaahdo aad halka ka sii wadaan. Waxa weye intaad dibadda ka joogtana, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay magaranaysaay waa tiirkii koowaad weeye. Waa arrin aan marnaba la inkiri karin, aan la iloobi karin. Qof kastoo is ilowsiyaana runtii ma dhaqaaqi karo. Haddii aanan maxadada iyo masaajidda aan lagu xidhaan, wax inaga soconayaa ma jirto. Runtii waxa weeye aad iyo aad iyo aad iyo aad baan inagu hambalyaynaa intii waalid ahayd iyo intii magaranaysaa dhalinyaro ahayd halkaa ka baxday. Macallimiinta runtii aan wada garanayo, mid iga qarsoonana garanin wada garanayana, waxaan leeyahay jazaa Allah khayr. Waxa weeye tabaciina Ilaahay ma khasaariyo. Way adduun aad ku qabtaan ma jirto, waynu sognahay waxase wax lagu dhisaynu sognahay, halkaad wax ka wadaan baynu sognahay, wax o dhan baynu sognahay, wax inoo kala qarsoon ma jirto. Runtii waxa weeye waa ducaadnimo iyo dadaal dadkiina ummaddiina aad gelinaysaan baan u ognahay.
Sharaf siyaadaha ayay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan takharujka ee dufcaddii afraad ee macadka Saylac.
Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Waana markii saddexaad ama markii labaad ee ka soo qayb galo xafladda takharujka, nasiib aan u yeelano inta badan. Waxaan leeyahay macadkan Saylac waa macaahidda aada ugu yar dalka, waayo waxaa lagu baranayaa laba shay oo muhiima oo aynaan nolosheenna uga maarmayn. Waa daraasaat alislaamiya oo ah diintii sidii aynu u baran lahayn ee aynu waajibka ah, iyo luqa alcarabiya oo iyaduna ah luqadii uu qur-aanku ku qornaa ee waajibka inagu ahayd inaan barano. Labadaasaa lagu bartaa. Marka waa macad namoodisha oo ka duwan macaahidda kale. Waxaa kaloo uu dheer yahay, siduu sheekhalbeledkuba sheegayey, aasaaska macadku inuu ahaa wakhti hore.
Macadka Saylac inaan ka soo qayb galo markii u horreeyey maana waa markii labaad. Waxaan leeyahay aad iyo aad musheekhda baraka Allahu baraka fi, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. In raggiina ka soo baxay maanta jaamiciinta aad baad u mahadsantihiin 100%. Waana nin hambalyaynaynaa inaad tacliintu intan kuma dhawaatay aad sii wadaan, dee ma dhammaato, waad bilowdeenoo dariiqii baad cagta la hesheen, sii wada.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarta iyo hadduu waayeel ku jiraba inta soo dadaashay ee wakhtiga soo gelisay ee u adkaysatay ee qalinjabisay. Waxaan leeyahay Ilaahay inta dambana ha idiin dhib yareeyo, intaad barateenna ha idinku anfaco. Wajasaakum Allahu khayran baan idin leeyahay, waana idinku ducaynaynaa, Allah idinku anfaco baan leeyahay. Waxaan idin leenahay inta kalena ay ku adkaatay ama weli aan jaanis u helinna inaad ku waanishaan ee dadkeenna ah oo aad tustaan inay wuxuu fududahay oo siday moodayaan dadku aanay u adkayn, iyadana waan idinku boorinayaa. Sidii sheekhu uu sheegay, dad fara badan oo isu galaas ahaa oo soo galay mar qura iskuulka soo wada geli jiray aad bay u kala hadhi jireen buu yidhi, oo sidaasay iyagoo 50 ahaa intani ku soo hadhay buu sheekhu inagu yidhi haddeer.
Waayo way dhinteen badidoodii. Kolkuu ahaa Sheekh Xasan bilaabay, waxaan lahaa war ma ruyaaba lahaa, miyuu ruyooday? 16 qof iyo waxsaas ayaa isugu nimid. Maantana waa inigaa arkaya intay tahay kumayaal marayso. Wixii lagu dadaalayba saasuu u soo baxayaa. Jazaaka Allahu khayra, khayr Allah ka siiyo. Aad iyo aad bay ugu fiican tahay. Waxa weeyaan iyagu diintii bay ku dadaalayaan. Hadal ima hambaynin, maxaa inuu Sheekh Cabdilaahi oo hadlayna inaan ka daba hadlo maaha oo aan ka daba hadlo. Halkani waxaan wadaa kitaabkaa weynu waaban qaadi kari waayo, wixii war ahaa uu ku dhaman yahay oon xaramkaga keenay iyaan hadiya Sheekh Awsida iga guddoon, garabkiina Allaha galo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Niman yahow, horta masale in aynu saxnaa wanaagsan. Diintu ma adka, diintu ma adka. Waxaan aad u raadiyey bal waxbarashada jaamacadaha, iskuullada baan aad u raadiyey in mutaabacaan ku sameeyey iyo waxaan ku mutaabaca sameeyey iyo duruusta sharciga ee islaamiga ah. Yacni shataana maa bayno wax iskaga dhowey waa farqi weyn baa u dhexeeya. Waayo shareecadii waxay u baahan tahay hal macallin bay xataa u baahan tahay. Wax bartay, dadaalay, hadduu kusoo hor fadhiisto wuu kaa dhejin karaa. Iminka laakiin waad arkay cilmigii kale wuxuu u baahan yahay takhasusaad iyo wax kasii kala duwan. Marka diinta adag lama fahmi karo, lama qaadan karo. Horta waxaas waxba kama jiraan.
Macadku leeyahay waa boorkaa runtii ku qoran shuruudaha ardaynimada ay ku qaadanayaanna waa shuruudaha qayimkaa. Runtii qof kastoo wax akhriyi karaa isagoon cidbaba weydiin meeshani maxay tahay, waxa ugu filan inuu akhriyo keliya boorkaa meesha inoogu dhegsan. Marka waxa keliya oon iyaga ku dardaaraya waxa weeyaan macallimiinta iyo ardaydaba, runtii hawsha aad ku jirtaan waa hawl weyn. Luqmaan Al-Xakiim wuxuu inankiisa ku lahaa markii uu wanaagga amriyey: "Wa'mur bilmacruufi wanha cani ilmunkari wasbir calaa maa asaabak." Isagoo dardaaraya inankiisii alamru bilmacruuf iyo khayr ayuu amrayey. Macallimiintan iyo ardaydana runtii waxa ugu badan ay qaban doonaan waa inay dadka wanaagga u sheegaan, xumaantana ka nahiyaan.
Xafladdan oo kale waxa weeye xafladaha runtii farxadda mudan. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay ardaydeedii macadka muddadaa dheer soo dhiganaysay oo Ilaahay subxana wa tacaala dadaalkoogii iyo juhuuddoodii uu ku guuleeyey oo maanta macadkii dhammeeyey oo ka qalin jabinaya. Insha Allahu, sidii sheekhu sheegayna, sii wadi doona cilmigooga meelaha kale ka biirsan doona. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka macallin ahaan. Waxa weeye runtii in badan baa la soo hadlayey.
In badanna waynu fadhinay. Waxaan kusoo koobayaa kelmadayda Ilaahay subxana wa tacaala in cabsidiisa aan ka cabsanno oo aan xusuusanno, iyo in aan u ducayno ardayda inta qalinjebisay, inta kalena insha Allahu tacaala ee macadka kusoo jirtana Ilaahay subxana wa tacaala u fudaydiyo inay macadka ku guulaystaan oo ay dhammeeyaan. Dadka kale ee u baahan cilmiga, waana dhammaanteen u wada baahannahay cilmiga, in iyaguna ay dareemaan inay u baahan yihiin inay macadka kusoo biiraan. Oo runtii waa muddo kooban, 3 sano, 4 sano, wax badan ma aha.
فقال سبحانه وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال صلى الله عليه وسلم: وإن العالم ليستغفر له من في السماوات والأرض حتى حيتان.
Macadka Saylac macallimiinta dhigta waxaan leenahay wax kale idin siin kari mayno, laakiin waan idiin ducaynaynaa. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay idin waafajiyey inaad samaysaan macad diiniya oo dumarkii badidoodu hore loogu diiday tacliinta inay bartaan, ama diini ha ahaato ama maadi ha ahaatee, guryaha la yidhaaha ka shaqeeyaan, aad guryihii ka soo saarteen ood ka dhigteen ummad Ilaahay taqaana iyo rasuulkiisa iyo diintooda. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran. Ardayda macadka ka qalin jabisana waxaan leenahay hooyo mabruuc calaykum, iyadoo la sheegay inay hooyo iyo gabadheedii ka wada qalin jabiyeen macadka runtii.
Walaalayaal, intii awooddeenna ah qofka islaamku waxaa looga baahan yahay in uu juhdigiisa iyo waxqabadkiisa iyo shaqadiisa ku saleeyo kitaabka Ilaahay. Maxaa yeelay wax laga shaqeeyo oo loo kulmo waxa ugu fadli badani waxa weeyaan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha. Markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayaa mahadleh dafcaddii afraad ee ka baxasay na maanta ina waafajiyey. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa maalintii ugu horreeyey oon ugu Ilaahay shuur ugu jeedinayaa Sheekh Xasan markii uu ila yimid inaan diiwaangelinno wasaaradda awqaaftu ee gobolka aanu diiwaangelinno maxadkan. Magacii markaa uu ku diiwaangelinayay Zaylac tambiih buu nagu abuuray. Yani magacyo kaloo badan baa lala bixi jiray oo dee had iyo jeer waan wax diiwaangelinayno, laakiin mid tadkiro iyo xusuus lagu abuuro Zaylac. Markaa taasina insha Allahu tacaala turjumadeedii waxay noqotay halkaa culimo badan Zaylac marka taariikhaan loo eego, dee bal iska daayo, tasaaniif waaweyn bay ku sameeyeen, culimo waaweyn oo maraajic loo noqdo ayay ku sanifeen. Marka waxa weeyaan maanta way ka muuqataa magacaasi in ay ka soo baxaan dad akaadira oo waaweyn oo diinta islaamka maanta wax weyn ka qabta. Ta kale insha Allahu waa laysku bahaystay oo dee culimmada joogta qaar baa macallimiin anigaygani ahaa oo maran insha Allahu haleelay jaamacadda way joogaan. Waxaan leeyahay jazaakum Allah, aad baan uga foorarsanayaa. Ta kale waxaan xusayaa gabadha gabdhaha ugu sarreeya ee la xusay maanta dafcaddan ugu dhibaca sarreeya. Taasina mid xusuus hore aan hayey bay la mid tahay. Jaamacadda markaan ku jiray anigoo diinta waxooga dee intii doona masaajid soo fadhiyey, markii halkaa laysku yar haleelay, had iyo jeer marka la soo dejiyo gabadh baa dhibcahaygu noogu sarrayn jiray. Rag qudaadoo waaweyn waan isweydiin, war waa maxay qisadan? Annaguna kuma xisaabtamana gedahaanahay. Dee kitaabkaad intaa soo haysay oo intaa la dhigayay dhibaco kaa yar sarrayn meesha maan soo dhigay, weli maan ilaabin. Culimmada qaar hoos baan isweydiin jiray. Marka waxa waan ku hambalyaynayaa maantana in aan la yidhaah dafcaddan maanta waxa ugu dhibica sarreeya hablihii ayaa inamadii ugu dhibica sarreeya. Waan ku tahninayaa waana ku bogaadinayaa. Waxaana leeyahay jazaakumullah. Maskaxdii dee kolley dadeedu xagga horaha i yar jirto, dee dumarka xagga dambaan mari jiray, laakiin waanta waa waxa weeyaan dee waa taa cilmigii marka halkaa laysgu yimid ayagii dhibcawi halkaa mareen. Taasina waan ku bogaadinayaa, waxaan leeyahay jazaakumullah, sidana u sii socda. Ta kale ardayda takharujkaa walaal waxaan u soo jeedinayaa hal kelmad. Waxa iyaga aan odhanayaa.
Walaalayaal, waxaan idiin dardaarmayaa, cilmigu wuxuu u baahan yahay kolkaad cilmi barato waa inuu camalkii markaa la socdo. Haddii camalkiina waxaa ka dhismay alikhlaas, isna waa inuu helo, ikhlaaskiina waa inuu helo, luzuum alkhawf caza wajalla min Allahi, waa iyo cabsidii Ilaahay. Markaad cilmi, alcamal walikhlaas waluzuum alkhawf markaas la hesho, dee maanta waad halkii la doonayay aakhiriya adduunyadaba waad gaadhay.